Talo faraha waa ay ka baxday. Israa'il iyo Maraykanka waxa ay weerareen xarumihii nukliyeerka ee dowladda dalkaasi Iiraan, xilli Iiraan ay soo riday mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan dalkaasi Maraykanka. Dagaalka Bariga Dhexe oo markan xoogeystay iyo wararkii ugu dambeeyey, macluumaad ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo saar, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2026. Kusoo dhowaada tabin kale oo ku saabsan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, aynu ku bilowno duqeymaha ku soconaya waqti xaadirkan Talaabiib iyo xarumihii nukliyeerka Iiraan oo la weeraray. Diyaarado dagaal oo laga leeyahay Israel iyo Maraykanka ayaa waxa ay duqeeyeen xarumaha ugu weyn nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Dagaalkan oo galay maalintiisii laba iyo koowaad ama 21aad ayaa waxa ay weerareen xarumihii ugu muhiimsanaa Iiraan, taasoo ah xarumihii nukliyeerka lagu farsameynayey. Dad badan ayaase loogu digay in xarumahani ay noqdaan kuwa in badan shucaac uu ka kacayo meesha lagu sameynayo nukliyeerka, taasoo ah mid ka mida kuwii ugu xumaa ee haatan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan laga soo sheegayo. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaana ku warantay in Maraykanka iyo Israel inay weerar ku qaadeen xarunta nukliyeerka ee Natanz. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in sabab la xiriirta taxadir amni oo horey loo qaaday aysan dhicin wax shucaac ah oo ka soo baxa, islamarkaana dadka ku nool meelaha u dhow aysan halis ku gaarin. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa mid maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxaysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalkaasi Iiraan weli ay gantaallo ku garaacayso saldhigyada iyo goobaha ugu muhiimsan dalkaasi Maraykanka. Waxaase xusid mudan in saldhigyada Iiraan waqti xaadirkan ay weerarayso ay ku yaalaan gudaha Ciraaq iyo sidoo kale Talaabiib, halkaas oo ay ku sheegeen inay ku jiraan niman ay ku sheegeen inay yihiin kuwii kusoo duulay Iiraaniyiinta. Ma aysan xusin goobaha rasmiga ah. Haddana waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay u aragtay duqeymahan kuwii ugu xumaa ee waqti xaadirkan laga fulinayo inta badan Bariga Dhexe iyo guud ahaan Talaabiibe. Dalalka Khaliijka ayaa arrintan waxay ku noqonaysaa mid dhibaato ah, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awooddeedu ay cirka isku sii shareerayso. Waxaase xusid mudan in Iiraan ay tahay dalka haatan aadka iyo aadka loo hadalhayo awooddeeda gantaalada ah, ayaase u muuqanaysa mid ka mida kuwii ugu cuslaa marka loo eego dagaalka Bariga Dhexe. Iyo sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraanna ayaana sheegay inay beegsadeen diyaarado dagaal oo F-16 ah. Wakaaladda wararka Iiraan oo soo xiganaysa waaxda xiriirka dadweynaha ayaa ku warantay in diyaaraddan ay 9-kii iyo qadar 45 daqiiqo bartamaha Iiraan ay ku dhufteen nidaamka difaaca hawada casriga ah, taasoo ka dhigan mid ka mid a kuwii ugu cuslaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in diyaaradani ay tahay tii saddexaad oo bartilmaameedsada ama bartilmaameysatay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan labada dhinac. Hadalka ciidanka kuma cadda diyaaraddan dagaalka ay sheegtay in ay maanta bartilmaameysatay dhab ahaantii soo dhacday in kale. Militariga Israel ayaana horey u xaqiijiyey in mid ka mid a diyaaradahan dagaalka ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Maraykanka horey waxaa loogu soo riday diyaaradda F-35 ee jiilka shanaad, taasoo ka dhigan mid ka mida kuwii ugu cuslaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa mid ay faraha kasii baxayso, iyadoona khalaas ay noqonayso haddii la weeraro barnaamijka nucleyeerka ee Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka ay weeraraan meelaha lagu farsameeyo ama goobaha lagu farsameynayo inta badan nucleyeerka. Maraykanka iyo Israel horey waxay ugu digeen in nucleyeerkan Iiraan ay samaysato uu khatar ku noqon doono Bariga Dhexe. Haddana waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa iyaduna ay dib isku sii farsameynayso, sidoo kalena ay dib u farsameynayso barnaamijyadeeda gantaalada blastikada iyo guud ahaanba inta badan ee ku yaala.
Ee Bariga Dhexe, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerka. Maraykanka iyo Israel hore waxay ugu digeen Iiraan in ay samaysato barnaamijka nukliyeerka. Haddana waxaa xusud mudan in ujeeddada ugu weyn ee Iiraan ay tahay sidii ay usii weerari lahayd barnaamijka nukliyeerka. Hadda barnaamijka nukliyeerka ayaana u muuqanaya mid ay aada u adag tahay, inkastoo xarunta dhexe ee ciidanka Maraykanka ay sheegeen in hawada Iiraan ee Maraykanka ay gacanta si buuxda ugu hayaan. Haddana ma aysan xusin in dowladda dalkaasi Iiraan maalinteeda oo maalinta ka dambeysa ay sii horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Sidoo kale, wargeyska inta badan ka soo baxa gudaha dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya la bilaabi doono in ay hoos u dhacaan ama hoos u dhac ku yimaado kaydka gantaalada Maraykanka. Hadda si weyn ayay u adeegsanaysaa dagaalka Iiraan sabab la xiriirta haddii Shiinaha uu soo qaado weerar ka dhan ah jasiiradaha inta badan ee ku yaallaa. Sidoo kale, diyaaradda la duqeeyey ee F-16 ayaa si gaara u ahayd mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanka, waxaana xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan malaayiin dollar ay kaga baxayso barnaamijkan dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, tan iyo bilowgii hore ee dagaalkan ee saakay, waxaad moodaa in gantaaladii ugu badnaa Iiraan ay ku qaadayso Talaabiib iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Haddana waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan usoo jeesanayso sidii ay mar kasta jawaab celin deg dega ay ugu bixin lahayd weerarada kaga imaanaya Israel iyo Maraykanka. Horey Israel iyo Maraykanka waxay u sheegeen in dowladda dalkaasi Iiraan ay khatar weyn ku tahay Bariga Dhexe. Haddana waxaa muuqata in dowladda dalkaasi Iiraan ay weli ka dhaga adeegayso in dagaalkan si nabad ah loo joojiyo. Madaxweynaha dalka Maraykankana hore wuxuu u sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqan gasho Bariga Dhexe ilaa Iiraan ay isdhiibto, halka Iiraanna ay leedahay Maraykanka iyo Israel waa inay isdhiibaan, ilaa hadday iska dhiibi waayaanna ay noqon doonto in maalinba maalinta ka dambeysa gantaalada balastikada ah aan kusii duqeynayno meelaha ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Sidaas ayaynu ku waramayaan wakaaladaha, inkastoo falanqeyaasha iyo sidoo kale khubarada dhinaca siyaasadda ay leeyihiin dowladda dalkaasi Iiraan weli waxay ka dhaga adeegaysaa sidii ay u joojin lahayd gantaalada balastikada, inkastoo baaqiyo caalami ah loo soo dirayo. Haddana waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awooddeeda iyo sidoo kaleeto in lasii burburiyo ayay ogolaanaysaa. Falanqeeyo ka tirsan inta badan ama ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe waxa uu leeyahay Iiraan oo mas-uuliyiinteeda ugu weyn laga dildilayo, welina aysan isdhiibi karin, xarumihii nuclearka la weerarayo, mas-uuliyiintii laga dilayo, iyo Iiraan oo weli weeraradeedu ay aad iyo aad u xoogan yihiin. Haddana dagaalkan ma noqon doono mid maalmo yar ku joogsada. Maalintiisii 21aad, 22aad ayuuse sii galayaa, inkastoo ay xusud mudan tahay in Maraykanka uu sheegay in duqeymaha xagga cirka ah markaan loo weecin doono dhinaca lugta ah oo ciidamo lug ah ayaase la geen doonaa Iiraan. Dagaalka ilaa intuu sii socon karaa? Maxayse kula tahay xaaladda Bariga Dhexe halkay ku dhammaan doonto? Xarumihii nuclearka waa la weeraray, welina gantaaladu waa ay sii soconayaan. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Saaxiibadaanu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biir, share gareeya muuqaalka, la gareeya soo meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.